Mudaharaada kan oo ahaa mid lagu taageerayo go'aankii madaxweynaha dowladda Puntland Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu ka qaatay shirkii madaxda dalka uga socday Muqdisho ayaa maanta ka dhacay magaalada Qardho, waxaana si weyn uga qayb qaatay qaybaha bulshada reer Qardhood. Banaanbaxayaasha oo ku dhawaaqayay 4.5 qaadan mayno ayaa lug ku soo maray waddooyinka waaweyn ee magaalada Qardho, waxayna ugu dambeyntii isugu yimaadeen ka soo horjeedka dowladda hoose ee degmada Qardho, halkaasoo ay ku sugnaayeen mas'uuliyiinta degmada Qardho, kan gobolka, agaasimaha madaxtooyada Qardho, odayaal, waxgarad, dhallinyaro, haween. Waxaana halkaa ka hadlay mas'uuliyiinta ugu horreeyo maamulka degmada Qardho, kan gobolka, waxgarad, siyaasiyiin, ururada haweenka, waxayna goobta ka sheegeen inay si weyn u taageersan yihiin go'aankii madaxweynaha dowladda Puntland Brofesor Gaas.
Sidaynu la soconno, hadda ka hor innagu cod baynu gallay, lix goobood baa la sameeyey. Lixdaa goobood meel kasta 150 qof oo fekerka dadweynaha xambaarsan baa isugu yimi. Waxaa la qaatay in dadweynaha ku dhaqan magaalada dowladda Puntland ay isla qaataan in deegaan lagu saleeyo. Haddana weli waxaa lagu taagan yahay deegaankii la doortay. Madaxweynuhu waa ku mahadsan yahay mowqifkii uu qaatay oo ahaa in uu matalayo shacabka Puntland.
Walaalayaal, dowladda federaalka ah innagaa horta dhisannay. Wixii aynu dhisnay burburin mayne, horta waa toosinaynaa. Waxaynu ka shaqaynaynaa siday u hagaagi lahayd oo u toosi lahayd baynu ka shaqaynaynaa. Madaxweynaha waxaanu leenahay soo noqo, tala la imow, aynu wada tashanno. Reer Qardhood waxay diyaar u yihiin talada labaad inaynu isugu nimaadno oo ka tashanno. Madaxweynaha Puntland ha noolaado.
Wadatashiga doorashada Soomaaliya waxaanu diyaarinay 6 bilood ka hor in deegaan lagu salayo. Madaxweynahayaga aanu jecelnahay ee Puntland oo wakiil nooga ahaa arrintaa inuu la shir tago sidii aanu degaan u niri buu u yeelay. Waa ku mahadsan yahay madaxweynuhu, shacbigiisa taladoodii buu qaatay, 4.5-na waa diiday. 4.5 waa arrin qabiil, waa Soomaali kala geynteeda, waa inaan dib dambe laysu arag. Qabiilkii iyo wixii xumaa baa la wadaa. 4.5 ha dhacdo.
Gobollada Soomaaliya ay yihiin 18 sida dastuurku dhigayo. Waxa ay Puntland doonaysaa maaha wax booba, waa arrin dastuuriya. Waxaanu u sheegaynaa international community-ga, waxaan u sheegaynaa in arrintaanu tahay arrin dastuuriya oo dastuurka lagu noqdo. Si dastuuri ayay u diidaysaa, maaha miday Puntland miday jeebka gashanaysa maaha. Waxa dooda Puntland tahay waa dastuur, dastuurkii Soomaaliya la qoray oo la saxeexay, Soomaaliya oo la saxeexday oo aftiga loo qaaday ayaa Puntland ku taagan tahay.
Sax weeye, sax weeye, sax weeye.
Waxaanu doonaynaa inaanu ku waxba anagu boob doon, waxaanu doonaynaa inaanu ku qaybsanno sida dastuurku dhigayo, inaanu ku dhaqanno ayaan doonaynaa.
Go'aanka iyaga annagaa iskale, beesha caalamku nooma jeedin karaan arrintaas. Dadku waxay rabaan iyo xuquuqdooda iyo raydkooda ay rabaan iyo siday wax u doonayaan halkaanay ka muujiyeen, waana caddahay. Annaguna haddaanu nahay beesha waxbarashada waa ku taageersannahay jaamacadaha in la raaco rabitaanka dadweyne.
4.5 waa qabiil waana shay duliya. 4.5 waa qabiil waana shay duliya. Annagu waa diidna Soomaaliya. Waxaa qarankeeni dumiyona kala qoqobay. Ka qaradka qarad Soomaali weynta qubay.
Waxaan waxaa weeye haddaanu nahay bahda waxaa weeye reer Karkaar ama degmada Qardho, ka soo horjeednaa nidaamka 4.5. Haddaan nahay maamulka, haddaan nahay waxa weeye dhalinyarada, haddaan nahay waxa weeye laamaha kala duwan ee bulshada reer Puntland, waxaa la rabaa inay hore u socoto. Waxaan aad u taageeraynaa madaxweyne Cabdiweli Cali Gaas iyo go'aanka uu qaatay iyo geesinimadiisa, aad iyo aad baan u taageeraynaa.
Mudaharaada kan ayaa wuxuu ku soo beegmayaa xilli madaxweynaha dowladda Puntland uu ka soo horjeedsaday qaabka 4.5 uuna ka soo kicitimay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Maxamuud Cabdirasaaq Cusmaan, Maxamuud Fantastic, TV-ga caalamiga Star, Magaalada Qardho.